Runtii waxyaalo badan oo isbiirsaday ayaa igu kalifay. Adduunkan hadda aan ku noolnahay, maalin maalin ka dambaysa horumarka iyo teknolojiyada waa uu sii kordhaa. Bidaarta qof baxbuu ka aaminsan yahay. Aniga waxaa ahay dad ka aaminsan bidaartu inay tahay cudur qofka kusoo siyaaday, loona baahan yahay in maaragtay uu iska daaweeyo. Sida matalan waxay la mid tahay qof iligta ka dhacday oo dhakhtar ilkaha u tegey oo ilka samaystay, iyo qof maaragtay gacani ay ka jabtay oo dhakhtarkii lafaha u tegey oo isu soo kaboo kale. Soo tintaadu waa qayb ka mid ah jirkaaga, waxayna kaalin weyn ka qaadataa quruxda qofka, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar uu yahayba. Waxa bani aadanka qurxiya waa tinta. Ilaahayna markii bani aadamku abuurayo wuxuu abuuray asagoo dhammaystiran. Tintanu markaas qayb ka mid ah ayay ahayd. Qof timo la'aana Ilaahay maanan abuurin. Marka quruxdeydii oo aan weysnaa iyo cilmigan oo hormaray oo maanta gaaray heer timihii la abuuri karo si fudud, saas darteeda waxaan ku go'aansaday maaragtay inaan maaragtay tinteedii aan abuurto, dib u soo celiyo.
Marka waxaa leedahay jirrada ay leedahay bidaarta qofkii leh unbaa og.
Dabcan, runtii waxa weeye Soomaalida waxay dhahaan bidaarta qofkii dayayay dhibtaa. Taas micnaheedu waxa weeye markaad adigu wax ku gooni ah markaad qabto, xoogaa waxaa kugu jira dareen oo waxaa is leedahay maanta qofkan hadduu madaxaaga fiiriyo bidaartaadu fiirinaya ayaa.
Yacni cuqdad baa kugu jirta.
Cuqdad baa kugu jirta. Marka qofkii maanta aanan ka siinin runtii cilmigan inuu jiro kale ama aan awood aan u lahayn, taas waa gooni, waa inuu ku sabraa.
Laakiin dad badan oo dhegaystayaasheenna ka mid a, dhegaystayaasha Soomaaliyeed, waxa ay isleeyihiin waxaan wax jira ma aha. Sidee suurtagal u tahay in tin la beero oo meeshii tintu ay ka daadatay ay tin ka soo baxdo? Wax suurtagala maaha. Dadku inta badan saasay aaminsan yihiin. Sidee marka adigu aad u aamintay ama ay kaaga dhaadhacday?
Maanta annaga waxaan ka hadlaynaa tin. Bani aadanka organiskiisa xubno kale oo ka waaweyn sida keliyaha iyo wadnaha ayaa inta maaragtay laga soo qaado qof kale ayaa lagu beeraa uuna qofka caadi ugu noolaadaa. Marka tintaan la samaynayo waxa waaye meel kale lagama soo qaadayo. Dhakhaatiirta halkan joogto waxay samaynayaan tintaas oo micnaha weligeed qofka ku aaleysa ilaa uu ka dhimanayo ayay inta ay soo bixiyaan oo ilaa jiriddii ay soo rujiyaan ayaa waxaa lagu abuurayaa qaybtii tinta ay ka maqneed oo bidaarta gashay ayaa lagu abuurayaa.
Halkan Istanbul dad fara badan oo ajnabi ah iyo dad Soomaali u badanba waan arkay oo u imanaya. Maxay ku doortaan baad is leedahay marka Istanbul in timaha loogu beero?
Runtii magaalada Istanbul laga soo bilaabo 20kii sano ugu dambeysay waxay caan ku noqotay arrintan. Dhakhaatiir badan oo waddankan u dhashay oo Turki ah oo cilmigan waddankan ku bartay, qaarkoodna ku soo bartay waddamo kale, ayaa halkan waxay ka furteen isbitaallo iyo rugo caafimaad oo tinta lagu beero. Marka sida aad ka warqabto, Istanbul waa magaalo dalxiis marka dhan kale loo fiiriyo. Marka maadaama ay dhallinyaradii halkan dalxiis u imaanayaan, operationkan oo tima abuuristana waxa weeye operation aan wakhti badan qaadanayn. Runtii qofka asaga dhan waxaa ku filan 2 maalin.
Adiga maxay kugu qaadatay? Meeqaa hadda madax waan u jeedaa waxaa weli ka muuqda qalliinkii iyo timihii cusbaayee la gelgeliyey qaybtii hore ee bidaar tahay. Marka intee saacadood bay qaadatay?
Aniga waxay igu qaadatay 2 maalin oo keliya. Maalinta ugu horeysa ayaa waxay tahay maalin dheer runtii. Dhakhaatiirtu ay kuu sheegayaan inaad si fiican usoo diyaargarowdo maalintaas hore usoo baxdo. Ilaa 8 saacadood ayaa laga yaaba processka inuu socdo. Operationkana ma aha mid yani dadku siday u malaynayaan cirbadaha meesha lagu mudmudayo oo dareemaysid oo wax xanuun leh ma aha. Waxaa la samaynaya meesha waa la daroogeynaya oo kabaabyadii markii ay gasho kabacdi shaqadii ayaa la bilaabaa. Marka adiga waad soo jeedaa timihii oo la soo bixinaya iyo kii la abuuraya labadaba miirkaaga wuu joogaa. Marka maalintaas waa maalinta dheer oo maaragtay ilaa 8 saacadood kugu qaadanaysa. Kabacdi maalin kaloo waxaa jirta ayadana lagaa soo furaayo. Kabacdi waa labadaas cisho un keliya waxaad u baahan tahay. Marka intaas ayayna hadda igu qaadatay.
Muddo intee leeg baad filaysaa marka in timihii rasmi ay kuu soo baxaan oo wax isbedelaan oo Maxamedkii bidaarlaha ahaa meesha uu ka baxo?
Process waayo runtii oo qofka uu marayo. Runtii waxaan wax natural oo dabiici ah waayo oo qofka korkiisa lagu abuurayo. Marka dhakhaatiirta hadda sida inagu waaniyeen ama inoo sheegeen, waxa uu qaadanayaa oo qofka sidiisii hore ay ku soo noqonaysaa ilaa ma aragtay 8 bilood. Marka 8daas bilood waxay kala leedahay dhowr marxaladood. Marxalad waxaa jirta oo lagaaga baahan yahay inaad madaxii aad u ilaaliso. Waxyaalaha ka ilaalinaysa waxaa ka mid a wax kastoo khatar ah oo soo gaari kara, maxaa la yidhahda, tinta.
Waxaad ka ilaalinaysaa, maaragta, markaad jiifanayso waxaa jiro nidaam aad u jiifanayso. Waxaa jirtoo kale, maxaa la yidhaahdaa, qabayskoo kale showerka iskuma daynaysidoo aayar ayaad u dhaqaysaa. Markaas waad ka soo gudbaysaa marxalad kaloo waxaa usoo gudbaysaa, maaragtay, aad baxnaaninayso oo ay wixii soo bilowdeen. Kabacdin marxaladda ugu dambayso waxaad gudbaysaa oo tintaadii aad shalaysan kartid, isla markaasna aad xiiri kartid oo dib kugu soo dhalanayso adoona waxba ka baqaynin.